Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ay ka soo qaadi jireen weerarada iyo qaraxyada qorshaysan. Warbixinta warkan Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa inoo diyaariyey.
Howlgalkan ballaaran oo ay ciidamada qalabka sida ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qayb ka ah howlgalla ay ciidamada dowladda ku doonayaan inay dib ula wareegaan deegaano ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Howlgalka oo uu hogaaminayo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Cabdulaahi Cali Caanood ayaa waxa uu ka warbixiyey kadib markii ay burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna yidhi:
Sal allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam. Waxaan xalayto howlgallo ballaaran oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo ka tirsan iyo ciidamada AMISOM ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ah gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gaar ahaan Mubaarak, Torotoro, Farsooley, Janaale iyo meelo kala duwan. Waxaa laga soo hooyey guulo aad u balballaaran. Mubaarak oo kaliya ah xalayta ciidamadeennii galay cutubka afraad kumandanab iyo cutubka labaad dugsiga tababarka Generaal Gordon waxay ka fuliyeen howlgal aad u ballaaran oo lagu guulaystay. Howlgalkaas waxaa lagu burburiyey raadiyo FM ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Mubaarak. Waxaa lagu burburiyey laba baabuur oo diyaarsan oo qaraxyo ah oo markaas dhaqaaq diyaar u soo ah oo laga yaabo inay magaalada madaxda u soo socdeen. Waxaa laga helay bakhaar buuxa oo ashyaada qaraxda ay ka buuxdo, sida baaruudda baasuukaha, baaruudyada kale kala duwan, fuyuusyada, fiilooyinka, bateriyada, simikaarada iyo wixii lamid ah yaa iyagana gacanta lagu dhigay. Labadii baabuur saakayto ciidamadu way qarxiyeen, waa gubeen, isla Mubaarak bay ku gubeen. Ashyaadii kalena maanta la gubayaa. Waxaa kaloo halkaas laga helay rasaas badan oo qoriga BKMka iyo baasuukaha, tuute, jawaanada ii sheeg difaaca la dhigto iyo shidaal badan oo ciidankanu isticmaali doono yaa laga qaniimaystay. Khasaaro badanna wuu ku dhacay cadowga. Haddana baacsi baa lagu sii wadaa. Isla maantay waxaad howlgalka iyo xabaddu ka socotaa deegaanka Torotoro iyo Farsooley iyo Janaale. Wixii khasaare ah oo intaas ka dambeeya iyo wixii warbixina dib baan kaga soo gudbin doonaa. Intaana waa intii hordhac ahayd oo aan siinay. Dagaalkaas wuxuu bilaabmay xalayta 11-kii habeennimo ama shantii habeennimo oo dambe oo salaada subaxa waqtigeedii ah iyo dagaalkaasu dhacay. Guul ballaaran baa laga gaaray. Ciidamada kalena warbixintooda aan sugaynaa. Wixii cadowga gaara iyo wixii annagana gaara waa inii soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Howlgalladiina si ballaaran oo dhammaystiran bay uga socdaan gobolka Shabeellada Hoose. Insha Allahu gobollo kalena ku xijin doonaa, waana ku guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Cadowga Soomaaliyeedna waa ka saari doonaa mandiqada deegaanada ay ku jiraan.
Howlgalkan ballaaran oo ay qaadeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa uu qayb ka yahay howlgal ay isugu diyaarinayaan guud ahaan inay la wareegaan ammaanka dalka ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Mubaarak, gobolka Shabeellada Hoose.